Walaalayaal, qofka bini aadanka waxa darajadaada kor kuu qaadaya ee qiimo kuu yeelaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaya waa iimaankii camalka saalixa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey usiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeeda. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii buuhi. Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa aniga ugu akhrista fiicna Qur-aanka Ilaah ayuu Nebi Maxamed leeyahay. Yaa Ubay, Ubaya bnu Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada Suurat Lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu uhi wasamaanii, ma Rabbigayba anigay magacaabay? Markaasuu yihi haa. Subxaana Allah, farxadduu ku seexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh: yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen.